Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo idinkaga imaanaya janalka Gobson TV. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ee ka noqonaya taliye cusub oo loo magacaabay gobolka Banaadir kadib dilkii Farxaan ee Qorole. Waa kuma ee taliyahan cusub? Maxaa ka jira inay qaraabo dhow yihiin taliyihii hore ee qeybta guud ee gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qorole? Ciidamada macawiisleyda oo la wareegay deegaano ka tirsan ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo warbixin laga siiyey kiiskii badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka qaybgelaysaa shirka hay-adaha IMF-ta iyo sidoo kale Bangiga Adduunka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan ee barnaamij wareedkeena daawadayaal, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuu soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay tilmaamayso 11-ka ee bisha 10aad ee Oktoobar sannada 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aan idiin sheegay oo intaasi ee kasii faahfaahsan. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta magacaabay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir kadib wareegto goordhow ka soo baxday xafiiskiisa. Xijaar ayaa xilkan u magacaabay gaashaanlo sare Mahdi Cumar Muumin, kaasi oo beddelaya taliyihii dhowaan ee la dilay ee Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qorole. Wareegtada ayaa lagu faray in taliyaha cusub uu si deg dega u guto waajibaadka shaqo ee loo igmaday, iyada oo sidoo kale la amray saraakiisha kale in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan. Muumin ayaa ka soo jeeda Galmudug, waxaana maalmihii dambe aada loo hadal hayay in lagu wado xilkan, isaga oo taageero weyn ka helayay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Qorshahaasi oo ugu dambeyn guuleystay maadaama maanta lagu dhawaaqay magacaabistiisa. Allah u naxariistee, Farxaan ee Qorole oo ahaa sargaal dhalinyaro ah ayaa ku dhintay qarax toddobaadkii hore ka dhacay deegaanka Basro oo uu tegay halkaasi howlgal ee ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana geeridiisii si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto ee guud ahaan dalka. Si kastaba, taliyaha cusub ee maanta la magacaabay ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horeyso wax ka qabashada amniga caasimadda oo haatan ah ee mid aada u liita. Dhanka ee kaleetana, faahfaahino dheeriya ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo ciidamada deegaanka ah ee loo yaqaano macawiisleyda iyo kooxda Al-Shabaab ee maanta ku dhex maray deegaanka Ceelmacaan oo ku yaala waddada xiriirisa ee degmooyinka kale ah Jalalaqsi iyo sidoo kaleeto Jowhar, gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleeto Shabeelle, waa Shabeellada Dhexe ayayna ka kala tirsan yihiin ee degmooyinkaasi. Dagaalkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda ay howlgal ee ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanka loo yaqaano Ceelmacaan iyo sidoo kale deegaano kale ee hoostaga ee degmada Jalalaqsi oo ay kula wareegeen, kadibna weeraro ayay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Cumar Cismaan Coon oo loo yaqaano Garabey oo sheegtay inuu yahay afhayeenka ciidamada macawiisleyda ayaa sheegay intii ay ku guda jireen howlgallada ee kooxda Al-Shabaab isaga baxeen deegaana galbeedka degmada Jalalaqsi ee ka mid ah sida Ceelmacaan, Maanshareerka iyo sidoo kale Mitir Ceeloy, isla markaana ciidamadu ay si nabada kula wareegeen halkaasi. Waxa uu sheegay in dagaal kooban oo saaka ka dhacay aagga deegaanka Ceelmacaan Ay suurto gashay in si dirqiya ay kaga badbaadeen rag kooxda Al-Shabaab ah oo watay mooto, kuwaasi oo lagu arkay deegaanka, isla markaana aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalka. Ugu dambeyn, afhayeenka ciidamada macawiisleyda ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ilaa iyo inta deegaanada iyo degmooyinka ee ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka saarayaan kooxda Al-Shabaab. Dhanka ee kaleetana, guddoomiyaha ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, isaga oo weli ku jira booqashadiisii magaalada Hague ee dalka Netherland, ayaa waxa uu kulan muhiima la qaatay madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo soo gaabiyo ICJ, Marwo Jean Edenhook, waana guddoomiyaha ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ayaa waxa uu xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo yaqaano ICJ ee kusoo dhoweeyey madaxweynaha maxkamadda Marwo Jean E Edenhook, iyada oo la qaadatay kulan isbarasho iyo sidoo kaleeto xog wareysi ku aadan. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray sidii Soomaaliya looga faa'iideyn lahaa shaqada garsoorka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa warbixin laga siiyey kiiskii badda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ee Kenya, kaasi oo baarlamaanka ee ku-meel gaarka ah diideen xilligii uu guddoomiyaha ahaa, kiiskaasi oo Soomaaliya loo xugmiyey iyo qaabka ay u shaqeyso maxkamadda iyo taariikhdeeda. Ugu dambeynna, guddoomiye Sheekh Aadan iyo sidoo kaleete wafdigiisa ayaa Marwo Jean Edenhook oo ah madaxweynaha maxkamadda ICJ waxay uga mahadceliyeen soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey, iyagoo xusay in maxkamaddu ay gacan ka geysatay sidii loo tayeyn lahaa adeegyada garsoorka ee ka jira dalkeena. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena. Daawade, haddii aad nala soo gaartay qaybtan, daawade, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like taabato oo aada u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Bar weliba waxaan u taagannahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kaleeto warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waxaana, daawade, qeybta ee commentiga noogu reebi kartaa wixii fikirkaaga ah.